Gaaska sifaysa oo soo saari doonta sanadkii in ka badan 3.1 bilyan oo litir sanadkii. Arrintaasi runtii waxay wax badan ka bedeli doontaa nolosha shacabkeenna, dhaqaalaheenna oo runtii wakhti dheer kobiciisuuna meel sare gaadhin si xawli ayuu isku bedeli doonaa. Shidaalkan saaad ka warqabtaan, boqolaalkii sane ugu dambeeyey sheeko unbuu ahaan jiray, baadhitaan, ceel la qoday, ceel afka ka xidhan. Wax bulshadu maaragtay wax weeyaan dhibaato mooyaane manaafacaadkiisa hadda ka horeyna arag. Maanta manaafacaadkiisii baa inoo bilaabmay. Warshaddii ugu horreysay ee sifaynaysa shidaalka ayaa xadhigga laga jaray. Warshado kaloo.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Waxaan rabaa halkan inaan kusoo gudbiyo afar qodob: saddex ay qusayso dowlad deegaanka Soomaalida, midna ciidanka dalka Etoobiya ah ee militariga dalka Etoobiya ee qaylada laga soo daayay. Qodobka koowaad waa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Ibraahim Cusmaan oo si u hadlay laablakac ah oo uu ka hadlayey Abiy Axmed tallaabadii uu qaaday ee ahayd warshadii qarsoodiga ahayd ee ceelka shidaalka ee Jeexdin laga dhagax laga xadhigga laga jaray, ee uu sheegay Abiy Axmed inuu ka qariyay shacabka deegaanka, isagoo yidhi haddaanu buunbuunin lahayn oon dhihi lahayn shidaalka waa gabagabo ama warshadaasi way dhammaatay, cadowgeenna ayaa soo haliili lahaa buu yidhi Abiy Axmed. Cadowgeenna ayaa suurtagal lahayd inuu hakad gelin lahaa, oo ka wado inay shirkadaha iyo maaragtaye GCL, qoladan shirkaddan Jinayska, in la cabsi gelin lahaa. Yo Ibraahim Cusmaan ood moodid in ayna ku jirin wadaniyad, deegaankana uuna qayb ku lahayn, uu yahay dadka deegaanka lagu soo dhex tuuray ama sida xaaraanta kursiga ugu fadhiya, ayaa si wuxuu hadlay qaldan uga hadlay, oodna moodid afka uu ku hadlay inay afka Oromada iyo Etoobiyaan kalu siday u hadlaan oona muwaadiniinta saxda sidayna u hadlin ayuu u hadlay. Horta waan dul istaagayna, waana faahfaahinaynaa. Sidoo kaleeta dibadbaxyadii maalinimadii shalay dhacay ee dadkii xoogga guryahooda looga soo saaray ee la yidhi ku maqraati kaca ama waxaad dhahdaan raalli baan ku nahay in warshado deegaanka naga laga furo oo dhibaato nooma keenayaan, sababtoo tahay hayadaha xuquuqul insaanka iyo dadka maarata caalamka ee aadka u yaqaana waxyaabahan bacriminta, warshadaha bacriminta iyo gaaska sifeeya, meelaha laga furo deegaanka dadka waa laga fogeeyaa. Laakiin dowlad deegaanka magaaladii Goday dhulka ay ku fidaysay yaa laga dhisayaa, bulshadu habeen iyo maalinba way dul wareegaysaa. Marka waxaad moodaa inaan la samaynin maaragtay baxthi badan, inaan la samayn waxyaabaha ka dhalan kara iyo cilmiga laga bartay wadamada sidan oo kale sameeyey ama warshadahan dhibaatada ay keeni karto sida lagaga hortegi kara, inaan baxthi badan laga samaynin yaa iska cad meesha laga dhagax dhigay iyo sida shacabka loogu soo raray. Sababta warshadan waxaa la geyn karay meelo kaleete oo ama fogfog ama Oromiyo kaleete, laakiin dowlad deegaanka ayadoon ogsoonnahay inay xaalad khatar ah dalka ka taagan tahay, haddana sida deegaanka loogu soo raray, xoogaga aqoonyahan olaan maqlaya Oramaa dhahaya waxa deegaanka Soomaalida warshada heerkaa sarreetay looga dhisay waa nabadda, nabadda waaye. Sababtoo dalka Etoobiya qolada xuquuqul insaanka waad maqlaysaan maalnimada shalay yidhi, waxay dhaheen dowlad deegaanka mayo gobol kaleete oo dalka Etoobiya, dowlad deegaan kaleete oo bas intuu caasimadiisa ka baxo caasimad kale u tegi kara ama magaalo kale u tegi kara male. Meel kasta waxaa tegan jabhado hubaysan, rag wada dhiigya cabaa tuban oo dadka laynaya, afduubanaya yaa tuban. Laakiin dowlad deeganka Soomaalida waa nabad, ayadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale ciidanka dalka Etoobiya, waa militariga Etoobiya, waxaad moodaa inay ku soo biireen qaybta warbaahinta ee buunbuuninta dagaalka. Waxaan arkay guutooyin ciidana oo dhahaya gurigeyga waxaan ka dhisi doonaa Casab, dekadda Casab, aabbe Abiyowna fasax. Xaggee lagu fasixi? Waraabo hurdaad ku socotaan oo wuxuu cunana la waa Eritrea. Eritrea waa libaaxa hurda ama libaaxa aamusan waay. Qaylo kastoo aad waddaan kolley Eritrea waa lasbaran. Anugu wiilashaa Oromada qabaamaya Abiy waxaan dhihi lahaa fasax Abiyow, ha tagaan Casab, waxay ka soo maalaan baan arkaynaa. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ayadana waan dul istaagaynaa. Safarkii Xasan Sheekh Maxamuud oo xoga laga helay iyo Abiy oo codsaday inay Xasan iyo Axmed Addisaba lagu dhexdhexaadiyo, inkasta uu Xasan yidhi Axmed mar dambe aanu lama fadhiisanayo, sida xogta aan ku helnay oo ah Axmed haddaan la hadlayo waa inuu doorashadii ka laabto ee horey uu qabsaday.
Kadib markaa Addis Ababa waan iman karaa anoo Axmed dhexdhexaadi oo Abiy baa yiri baa la yidhi, saan xogta ku helay aan dhexdhexaadiyo. Marka ayadana waan dul istaagaynaa khiyaaray barnaamij sii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo qodobkeenna koobaad, Ibraahim Cusmaan waa madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida, wuxuu ka yimaadaa gobolka City. Ibraahim Cusmaan sida lagu keenay waan ogsoonahay, ma aha nin aqoon leh, ma aha nin aqoon deegaanka u leh, nin aqoon shacabka iyo deegaanka sida loo kala dega ma aha, nin halgan iyo taariikh Soomaaliyeed wax ka yaqaanana ma aha. Nin deegaanka Soomaalida wuxuu ahaan jiray iyo soomaalinimays iyo waxa loo soo maray iyo inta qofee usoo dhimatay iyo wixii loo dhimanayay kala garanaya ma aha. Intuu warbaahinta soo istaagay wuxuu yidhi aad baan ugu faraxsanay bu ra-isul wasaaruhu tallaabooyinka qaaday. Wuxuu yidhi annagoo hurudna oo gamacsan inuu intuu shidaalkii soo saaro uu hal mar indhaha naga tuso barwaaqadii oo bannaanka timid, aad baan ugu faraxsanahay bu. Ma ogo Ibraahim Cusmaan inay kumanaan usoo dhinteen shidaalka, in loo dagaalamayo khayraadka in cadowga laga difaaco una cadowgu una intifaacsanin in loo dagaalamayey ma oga. Sababtooy tahay Aadan Faarax waxaa lagu tirin karaa dad intayna waa hore geeriyooda lagu tirin karaa. Intaasuu la egyahay, soomaalinimuna garanaynin, taariikh buuna garanaynin, deegaankuna garanaynin, halgan buuna garanaynin. Wuxuu ku leeyahay aabbahana Abiy tallaabooyinku qaada waan ku faraxsannahay ee ah shaqa aanaa ku daalin inuu banaanka galo oo ka dhigan annaga annagoo nala soo wiciya shaqadii la qabtay, kadibna annagaa intifaacsan. Maxaad intifaacsan? Bakeeri biyaa laguma ogolo, bakeeri gaas hal dhibic lagaagama ogolo. Maalin kasta booyadaa baxa shidaala, shidaalka dabiiciga qaada. Abiy wuxuu yidhi hadda wuxuu soo rogay gaaskii la soo dejin jiray dibadda laga keeni jiray, gaadiidka ku shaqeeyo dhan aan la soo dejin karin oo dalku shidaalkiisa gaaska dabiiciga la isticmaali doono, gaadiidka shidaalka dabiiciga ogaadanayo ku shaqeeya in gaadiidkaa la keeno. Adoo Soomaaliya ma laga yaaba in laga bilaabo dhaho deegaanka xaqa iska lahaa gaadiidkiisa ha lagu horreysiiyo? Waa maya. Wuxuu ka bilaabay 2000 oo bas biir oo maamulka Addis Ababa yaan ku tijaabinaynaa. Waa maamulka Addis Ababa, waa Finfinne, caasimadda Oromiya yaa lagu tijaabinayaa. Waa nin hashiisoo yar baan ka gaajaysan. Ibraahim Cusmaan waa raggii la rabay inay dhahaan kan annagaa iskale Abiyow, marka annagu ka soo dharagno ayaad idinkuna quudan doontaan, laakiin markay Etoobiya soo dharagto ayaa deegaanka lagu soo celin doonaa. Siduu wax ku socdo waaye. Markii Ibrahim Cusmaan hadalkiisa dadka commenta ugu daatay waxay ku tilmaameen nin aan macno weyn lahayn, oon taariikhna aqoonin, halganna aqoonin, deegaankan horey u aqoonin. Hadda markuu yimidna waxaa lagu markuu ninkii la dhihi jiray Aadan Faarax, waa kii ahaan jiray madaxweyne ku-xigeenka Mustafa. Aadan Faarax waa kii loo dalacsiiyey heer federaal. Waxaa Aadan Faarax baa keensaday, soo qabtay, yidhi ku aan ilmadeernahay oo macallin ahaa jiray, macallin iskuul oo meelaha Dirir Dhaba jooga, hadda deegaanka mu joogi jiray, meelaha Dirir Dhaba joogi jiray, Oromadaas kala noolaan jiray, meelahaas kaga qayili jiray. Madaxweyne ku-xigeenkan ha layga dhigo si mushaarka uu qaatay iyo inta musuqa iyo inta dhinaciisa ka dhacayo aan oola qaybsado. Sababto deegaanka dhan waxaa lagu keenay waxa ka shaqeeya hebelow kursigaan ku geyn, wasiir baan kaa dhigi, laakiin mashruuca iyo qaybta adoo aad haysato xafiiska waxa soo gala aniga ku keenan wax iga sii. Deegaanka saasaa la isku shaqaalaysiiya. Haddaad rabto wasiir inaad noqoto, waa inaad ogolaata ninka ku keenay ee Mustafa kaaga damaanad qaaday inuu ninkan waxaa tahay oo dhan oo isagu uu hayo rikoorkaaga iyo maaragtay backgroundkaaga dambe iyo CV o dhan uu garanayo. Waa inaad ogolaato xafiiskaas waxa lagu cunay inuu kula qaybsado. Haddii kaleeto wasiir ma noqonaysid, inkastoo ninkan hadda u badan yahay Xuseen Qaasim. Sidoo kale qodobka kale, dibadbaxyadii shalay dad badan bay ciidanku waxyeeleeyeen oo guryahood xoog looga soo saaray, budhadh lala dhacay nool nool oo budhadh ee raaxada looga qaaday, kuwaa xabsiga la dhigay inta iman waayona laakiin ayagoo dibadbaxi diidan oo isku dukaamooda ka shaqaysanaya. Maxay tahay? Waa ku maqraati kac geeridaada, ku maqraati kac. Dadku way og yihiin meeshan waxa ka soo socda, waxa ka soo socda way og yihiin inay dhibaato iyo kimika iyo sun la buufin doono oo hawada lagu isdayn doono, haweenkuna wada dhicin doonaan, geeluna wada dhiman doono. Laakiin ayaga waxaa la yidhi waxaad dhahdaan annagaa raalli ku wax meesha lagu shacabka oo qayliya waxay leeyihin raalli baan ku nahay warshadahan iyo dhibaataday wataan oo dhan. Taana waa midaas. Ciidanka Etoobiya oo laga kerinaya dekadii Casab oo wada qamaamayo aabana fasaxdahayo. Abiy Axmed kuwan uma dagaalamayaan, wuu ogyahay isaguba, sababtoo tahay gobolka Axmaarada kusoo fashilmeen, Tigray baa lagu fashilmay, waa Oromo. Oromo intayna xabadda maqal way caafimaad qabtaa.
Laakiin maalinkii xabadda maqasho, miyirkuna waa uu ka tagaa, aqliguna wuu ka tagaa, qorigana ma haysan karaan. Qoryaha intay halkaa wejiga saartaan yaa yu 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 bay dhahan, iyagoo qoriga haysa yaa dhafoorka laga wada toogtaa. Marka waxaa arkaya kuwa Oromo dhahaya Casab boosaska naloo sii cabiro. Soo dhawaada, welcome Casab, kusoo dhawaadaan leenahay. Qodobkeena ugu dambeeya, Xasan iyo ninkii Axmed Madoobe ahaa weli xiisadoodu cirkay ku jirtaa. Xasan waa kii tegay maalinimadii shalay Addis Ababa. Addis Ababa markuu tegay Ethiopia, de Ethiopia waa Ethiopian, Ethiopia khayaanadeeda badan. Ethiopia Soomaalinimana ma rabto, cid ay u danaanaysana male. Soomaali waa u Soomaali, Soomaali waa u Soomaali. Waxay dhaheen mayna dhexdhexaadinaa, mayna dhexdhexaadinaa bay dhaheen. Oo saan xogta ku maqlay, Axmedna ma u yeernaa, adna ma joogi. Xasan wuxuu yidhi Axmed waxaan kaga soo samaray Kismaaye, hadduu uu imanayo waa hadduu ka laabanayo. War Axmed ka laabashiisa waxba nagama geline, annaguna Soomaali nabad ilaal baanu joognaa. Adi Axmedna nama kala xigeen, mayna dhexdhexaadin. Hadduu khilaafad inuu ku heshin weyna Soomaali haddaa tihiin, annagu labadiina mayna qasabnaa. Xasan wuxuu yidhi baa la yidhi waan laaban. Inkastoo la leeyahay ilaa Kenya xidhiir baa jiray, oo markuu meesha Xasan tegay Kenya wax baa lasoo wacay, barnaamijyaa laisku xirxiray, oo labada dowladoodba barnaamij iyo Xasan waxaan qorshe weyn baa socda. Ayaana taa wixii gadaal ka yimaada dib baan kasoo sheegi doonaa. Khare barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.